Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, ay weheliyaan gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo welibana sidoo kale xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Boorama, ayaa maanta waxay kormeer ku soo sameeyeen goobaha diiwaangelintu ay ka socoto ee degmada Togwajaale, halkaasi oo ay bulshadana ku wacyigelinayeen in la qaato kaadhka codbixinta. Ayaa markii ay kormeerka soo dhammaysteen, murashaxa madaxweyne ku-xigeen iyo wafdigii uu hogaaminayay oo warfidyeennada la hadlay ayaa waxay idhaahdeen:
Halkan waa goobta Wajaale ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha. Dadweynaha waxaan ugu baaqanaa, muddadii way dhowdahay, marka 2 maalmood baa hadhay maanta marka laga reebo. Dad badan oo hawla lahaa baa jira aan wakhti helin markii hore, sugayeyna inay wakhti helaan. Yayna isdhiganin, wakhtigu waa dhow yahay, 2 maalmood oo keliya hadhay, Khamiistay ku eg tahay. Dadweynuhu meel kastay joogaanba dalka waxaanu xasuusinaynaa inay labada maalmood ee hadhay ka faa'iidaystaan oo ay qaataan oo ay tagaan meelaha diiwaangelinta oo ay isdiiwaangeliyaan si ay hadhow kaarhka u qaataan ana u cadeeyaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inoo fududeeyo. Nabadgelyay ku soo dhammaatay intii badnayd. Ilaahay maalmaha hadhana inuu nabadgelya inoogu dhammeeyo ayaan rajaynaynaa. Dadka ha dul qaataan, ha adkaystaan. Waa waqti iska jiilaalahoo dhulaha qaarkeed, meelaha qaarkood uu kulul yahay dhulku, laakiin ha adkaystaan. Wax dantaa ku jirta, dantaa ku jirta, ha la dul qaato.